إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, biidni illaahi tacaala waxaynu caawa waxoogaa ka tilmaami doonaa dhaqanka fiican, akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ee laga rabo qofka muslimka ahi inuu sifo iyo tilmaam uu ka dhigto naftiisa, uu ku qurxiyo dhaqan wanaag iyo diinteena islaamka ee xaniifka ah ee toosnaanta badan, shirki iyo gaalnimo iyo dhaqan xun intaba kasoo leexanaysaa wanaagga iyo fadliga ay dhaqanka fiican iyo anshaxa kiisa wanaagsan ay markaasi u sheegtay. Wax ka mid ah baynu tilmaami doonaa biidn illahi tacaala. Rasuulkeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jala wacalaa wuxuu usoo diray si uu dhaqanka kiisa fiican u dhammaystiro, siduu rasuulkuba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Alfaada qaarna waxaa kusoo arooray saalixa alakhlaaq. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii soo saaray si aan u dhammaystiro dhaqanka fiican iyo anshaxa wanaagsan, si aan u dhammaystiro ayaa la ii soo diray oo la ii soo saaray. Rasuulku waxa uu soo baxay oo lasoo diray xilli iyo waqti gaalnimo iyo shirki dunida korkeeda uu ka buuxo, dhaqan xun oo kala duwanna dadkii xilligaa noolaa qaar badan oo ka mid ah way lahaayeen. Waxoogaa dhaqan oo fiican oo qaarkood ay ku sifaysnaayeen oo dadnimadu ay keenaysaa way jireen. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu la dagaalamo, meeshana uu ka saaro wax kastoo dhaqan xun ahaa, inuu baabi'iyo oo uu zuuliyo in nabiga loo soo saaray. Dhaqanka kiisa fiican ee wanaagsan ee bulshada iyo ummadda ka maqanna uu nebigu tilmaamo, uu dhammaystiro, ummadda uu ugu baaqo, xaggeeda ugu yeedho, ay bartaan, ay dhaqan ka dhigtaan. Dhaqankii ugu weynaa, akhlaaqteeda ugu fiican, ugu saraynta badan ee nebigu uu ku baaqay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tawxiidka, oo ah alkhuluqu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda iyo dhaqanka la rabo inuu qofku Ilaahay jala wacalaa uu kula dhaqmo, oo Ilaahay jala wacalaa keligii cibaado uu siiyo, kana gaaloobo wax kastaoo Ilaahay jala wacalaa sokodii la caabudo. Waa akhlaaq iyo dhaqan qofku uu ku sifaysnaado, akhlaaqda teeda ugu weyn weeya inuu qofku taa uu xaqiijiyo, shirki iyo gaalnimona uu ka fogaado. Waxaa tacaynkaas sidaa soo raacaysa inuu qofku raaco nabiga dariiqiisa calayhi salaatu wasalaam, oo ah alkhuluqu maca rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam.
Dhaqanka fiican ee la rabo inuu qofku kula dhaqmo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, kaasoo ah raacitaanka uu nebiga raacayo, amarkiisa uu qaadanayo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhegayo, midig iyo bidix toonna uuna uga leexanaynin, walow dadku ha khilaafaan, dadku waxyaabo kaloo bidaca ha la yimaadaan, dadku khuraafaad naftoodu ay jeceshahay ama hawadu ugu baaqayso ama ay dadku u badan yihiin ha la yimaadaan oo ha raacaan. Qofka muslimka waa mid looga baahan yahay raacitaanka uu nebiga raacayo, sunnadiisana uu ku dhegayo calayhi salaatu wasalaam. Oo akhlaaqda iyo dhaqanka Ilaahay uu qofku kula dhaqmayo marka laga yimaado, dhaqanka fiican ee fadliga badan ee ugu weynaanshaha badan makhluuq in lagula dhaqmo waa dhaqanka rasuulka lagula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, oo kusoo uruuraya amarkiisa oo la qaato iyo wuxuu diido laga dheeraado, iyo sunnadiisa oo lagu dhago, iyo bidaca iyo khuraafaadka in laga fogaado. Intaa kadib inuu qofku dadka kale iyo bulshaweynta kale dhaqanka uu kula dhaqmayo inuu wanaajiyo oo si fiican oo wanaagsan ula dhaqmo. Waxyaabaha caynkaasiya oo waxyaabuhu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey, tilmaamayna in ay diintan waxa weeyaan waxyaabaheeda ugu waaweyn oo ugu qiimaha badan ee nebiga lala soo diray waxa weeyaan ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dhaqanka aynu tilmaamayno waa mid uu ku sifaysnaa nabigeeni Muxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Cid xaqiijisay oo tilmaamta caynkaasiyaa nafteeda ku qurxisay waxaa ugu horeeya nabiyunaa wa rasuulunaa calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Ilaahay baana jala wacalaa uga markhaati kacay. Waa ka Rabbi jala wacalaa yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dhaqan iyo anshax aada iyo aada u weyn ayaad ku sugan tahay. Ilaahay baa jala wacalaa dhaqankaa fiican ee quruxda badan uga markhaati kacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo tilmaamaysa dhaqankaa fiican ee wanaagsan ee Ilaahay jala wacalaa uu uga markhaati kacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo anshaxiisii muxuu ahaa, waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan. Wuxuu nabiga dhaqankiisa iyo anshaxiisu ahaa qur'aan buu ahaa. Bimacnaa wax kastoo qur'aanku uu amray nebigu waa uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay waajib, shay lala yimaadaa oo waajib ah hadday tahay, iyo hadday tahay mid sunna, wax kastoo qur'aanku uu faray in laga dheeraado oo laga fogaado oo qur'aanku inaga nahiyeyna, nebigu waa ka dheeraaday calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay shay xaaraana iyo hadday tahay wax karaahiye ah, walow xadka xurmada yuuna gaadhsiisnaanbe. Marka Caaisha waxay ka cabirtay nebiga dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu qur'aan inay ahayd. Waxaan tambiihinayaa inay qalad tahay cibaarada iyo weedha dadka qaarkood ay cabiraan markay tilmaamayaan dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxay idhaahdaan wuxuu ahaa qur'aan yamshi fi l ardi, qur'aan dhulka dul lugeynaya ayuu nebigu ahaa. Xagga cibaarada marka macnaha la eego waa macno saxa, oo waxaa loo jeedaa dhaqankiisaa fiicnaa. Qur'aanku wuxuu amrayna nebigu waa la yimid, wuxuu u diidayna nebigu wuu ka fogaaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lafdiga in la cabiraa waa lafdi qaldan caqiide ahaan, waayo qur'aanku makhluuq maaha. Marka la yidhaahdo wuxuu ahaa qur'aan dhulka dul lugaynayo, dul socda, qur'aankii baa laga soo qaaday wax makhluuq oo abuuran oo socdo oo kale ayaa laga soo qaaday. Qur'aankuna waa kalaamullaahi hayru makhluuq, waa Ilaahay jala wacalaa hadalkiisii, waa tilmaam Ilaahay uu leeyahay, makhluuqna ma aha. Qur'aanku waa makhluuq in la yidhaahdo lagu dhawaaqaana waa caqiide qaldan oo kufri iyo gaalnimo ah, waa caqiidatljahmiya. Sida awgeed lafdigaa in la iska ilaaliyo oo lagu tanabuho, lagu baraarugo ayaa markaa fiican oo wanaagsan, lagana cabiro siday Caaisha ka cabirtay Wada Caaisha ba aftahanad bay ahayd, ereyada kuwa la isticmaalo ugu fiicanna way taqaanay. Haddana may odhan wuxuu nabigu ahaa qur'aanun yamshi, qur-aan socduu ahaa may odhan, laakiin waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga dhaqankiisu qur-aan buu ahaa, saasay tiri. Sida awgeed lafdigaas oo kale in lagu tanabuho oo lagu baraarugo weeyaan. Asxaabta rasuulku waxay noo sheegtay, walaalayaal, dhaqankii fiicnaa ee rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Lbukhaari iyo Muslim saxiixeynka ay kusoo saareen min xadiidi Anas. Anas radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqaa. Wuxuu nebigu ahaa salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi dadka ka ugu dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan ayuu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa sida saxiixeynka ku taala akhlaaqda fiican ee nebiga wax ka mid ah tilmaamay isagoo inoo tafsiilinaya. Markaasaa Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas waxa uu leeyahay: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxisha. Rasuulku muu ahayn mid xun oo hadal xun ku hadla amaba ficil xun la yimaado muu ahayn, oo nabigu sidiisa oo muu hadal xumayn calayhi asalaatu wasalaam. Walaa mutafaxisha, mid fuxshiga iyo xumaanta iska keenkeena oo iska sameeyana nebigu muu ahayn, sidiisana umuu xumayn, xumaana nebigu iskamuu keeni jirin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqan aada iyo aada u fiican oo wanaagsan oo xumaan oo dhan waxa weeyaan ka dheer. Waa ka Anas radia allahu tacaala canhu leh, sida Bukhaari iyo Muslim ku taala, wuxuu Anas leeyahay radia allahu tacaala canhu isagoo tilmaamaya dhaqankii fiicnaa ee rasuulka: maa masistu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Anas: maan taaban diibaaj iyo xariir. Diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid ah, waliba nooceeda jiriicsan weeyaan. Maan taaban xariir waxa weeyaan iyo diibaaj oo nooc xariirta ka mid ah oo ka jilicsan nebiga kafkiisii iyo gacmihiisii calayhi salaatu wasalaam maan taaban buu yidhi. Walaa shamamtu raa'ixatan adyaba min raa'ixati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maan urin ur ka fiican oo ka udgoon badan udugii iyo udgoonkii fiicnaa iyo raa'ixadii wanaagsanayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid ka udgoon badan weligay maan urin, ayuu leeyahay Anas radia allahu tacaala canhu. Markaasaa waxa uu tilmaamay intaa kadib dhaqankuu nebiga la dhaqmay iyo dhaqan wanaagguu nebiga kala kulmay. Walaqad khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniin. Waxaan nebiga u shaqeeyey oon u khidmeeyey 10 sanno. Saxaabadii nebiga u khidmayn jirtay buu Anas ibnu Maalik uu ka mid ahaa. 10 sanno ayaan nebiga u khidmeeyey oo aan u shaqeeyey, ayuu Anas leeyahay radia allahu tacaala canhu. Famaa qaala lii qatu uffin, weligay nebigu imuu odhan kelmadda uf iyo wixii la mid ah. Waa kelmadaha badanaa dadka aynu kula dhaqanno, ha ahaadaan dadka aynu kula dhaqmaynaa asxaabteena, ama ha ahaadaan waalidkeena, ama ha ahaadaan dadka inoo shaqeeya ee shaqo inoo haya. Waa kelmadaha laga yaabo in fara badan in lagula dhaqmo, in uf iyo ish iyo akh iyo wax lamida lagu idhaahdo, taasoo ka turjumaysa karaahiya la karaahaysanayo amaba xumaan loo hayo oo waxa weye la tilmaamayo. Weligay nebigu kelmadda imuu odhan calayhi salaatu wasalaam, saasuu Anas leeyahay. Waxa uu sii raaciyey: wamaa qaala lii lishayin facaltuhu lima facaltah. Weligay nebigu imuu odhan waxaan sameeyey maxaad u samaysay. Walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada, waxaanan samayninna maxaad sidaa u samayn weyday, nebigu imuu odhan calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda qiimeeya, waa 10 sanno uu Anas nebiga u shaqaynayay. Qofka kuu shaqaynaya waxaan shaki ku jirin Marar badan waxbaa ka qaldamaya, wax badan baa seegaya oo loo baahnaa inuu la yimaado, uu hagaajiyo, uu wanaajiyo ayaa qofka seegayo. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabaha qaar dayaco qofku markuu shaqaynayo. Wax badan baa laga yaabaa inuu isdhaado hagaaji oo wanaaji, deeto waxyaabaha qaar aan loo dirin uu la yimaado. Maxaa inugu fara badan innaga? Waxaa inugu fara badan wuxuu qofku ka gaabiyo in lagu qabsado oo la waxa maxaad u samayn weyday, kan maxaad u qaban weyday, kan maxaad u hagaajin weyday. In badan bay naga soo horeysaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu isdiro oo waxaa wanaaji uu is idhaahdo, deeto qofkii waxaan loo qabtay uu u bogi waayaba. Waxay naga soo horeysa yaa kuu dirsaday, faduuli baa tahay, waxaan laguu dirsan lama qabto. Laakiin dhaqankii nebigu caynkaa muu hayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Anas leeyahay, wax aan sameeyeyna maxaad u samaysay nebigu ima odhan, waxaan samayn waayeyna maxaad u samayn weyday nebigu weliga imuu odhan. Waana 10 sano intuu nebiga u shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqankii fiicnaa iyo anshaxii aadka u quruxda badnaa ee nebigeenu ku tilmaamsanaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kaasaa laynaga rabaa inaguna inaynu dhaqan iyo anshax iyo wanaag aynu ka dhiganno, oo wax kasta oo toosan oo fiican nafteena aynu ku qurxinno, wax kasta oo qallooca oo aan fiicnayna nafta aynu ka ilaalinno, aynu kala jihaatanno. Waa laga yaabaa inuu qofku markiisa horeba dhaqan fiican oo iska wanaagsan Ilaahay jalla wacalaa u abuuro, taasna waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Sidoo kale hadduu qofku marka hore taa unan lahayn, da wuu kasban karaa. Qofku waa kasban karaayo, naftiisa wuu ku tarbiyeedan karaa. Marka muddada hore waxoogaa bal culays xataa hadduu kala kulmo, marka dambe isagoo la qabsaday oo dhaqankii fiicnaa naftiisa ku tarbiyadeeyey ayuu qofku arki doonaa. Walaalayaal, dhaqanka fiican oo aynu qaadanno iyo akhlaaqda fiican, anshaxa wanaagsan, fadaa'il iyo wanaag fara badan ayay diinteenu u sheegtay. Qofku markuu dhaqankiisa wanaajiyo oo dhaqan fiican uu ka dhigto, wuxuu ka mid noqonayaa dadka loo yaqaano muxsiniinta, samafalayaasha, jannaadka Rabbi jalla wacalaa loogu bushaareeyey, dembi dhaafka Ilaahay jalla wacalaa uu ku karaameeyo ayuu kaga mid noqonayaa dhaqankiisa fiican ee wanaagsan. Rabbi baana jalla wacalaa inoo tilmaamay markuu inoo sheegay jannada in loo degdego oo dembi dhaafka loo degdego oo Ilaahay jalla wacalaa laga cabsado oo ixsaan iyo samafal lagu sifaysnaado, ayaa Rabbi jalla wacalaa waxa uu yihi isagoo tilmaamaha muxsiniinta, muttaqiinta Ilaahay ka cabsada inoo sheegaya: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa hadday dhibaataysan yihiin wax bixiya, hadday barwaaqaysan yihiinna wax bixiya. Oo waxbixintu waa tilmaamta qofka muslimka ah. Markuu barwaaqaysan yahay waxbuu bixinayaa, way u fududahayba inuu wax bixiyo, nicam iyo barwaaqo iyo fudayd buu ku jiraa. Marka uu culayska uu dareemayo, uu dhibaataysan yahay laftigeedana, dhibaatada uu ku jiraa sadaqada uma diido oo ma idhaahdo anigiibaa fajacsan oo yaaban oo dhibaatooyin badan hayaanay, maxaan bixiyaa? Wuu bixinayaa, walow waxa uu bixinayaa ha ka yaraado wuxuu bixin jiray markuu barwaaqada ku jiro, laakiin mar walba waa kii wax bixiya qofka muslimka ah, isagoo wejiyada khayrka ee kala duwan waxa weeyaan ku bixinaya. Intaa kadib waxaa laynoo sheegay tilmaamaha fiican ee wanaagsan iyo anshaxa iyo dhaqanka fiican ee qofka muslimka ah uu ku sifaysan yahay, muxsiniinta muttaqiintaana uu kaga mid noqon doono. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi: waalkaadimiina alghayr, waa kuwa cadhadooda qarsada. Waa tilmaam iyo anshax iyo aadaab aad iyo aada u fiican. Qofku waa cadhoonaya, wuu xanaaqaya, ficil xun baa lagu sameynayaa oo dadkii kale xaggooda uga imanaya, hadal xun baa laga yaabaa in lagu idhaahdo oo dadka kale uu ka maqlo. Laakiin maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inuu cadhadiisa qarsado, in cadhadiisu ay ka soo ifbaxdo oo ay ka muuqato dayta ay ku kalifto hadal iyo ficil aan fiicnayn oo wanaagsanayn maaha. Waa inuu qarsadaa isagoo cadhooday. Ma aha ha cadhoon, qofku wuu cadhoonaya oo waa bashar.
Oo basharnimadaa keenaysa qofka inuu cadhoodo, laakiin cadhadii waa inuu qabtaa, waa inuu qariyaa. Waalkaadimiina alghayd, cadhaduu qarsada kadib maxaa ka dambeeya? Walcaafiina can innaas, waa inuu dadkii cafiyaa. Dadka muxsiniinta ee muttaqiinta ahi waa kuwa dadka cafiya ee qofkii ku gafay ee ku qaldamay ee dhibta u geystay iska cafinaya. Walcaafiina can innaas oo kuwa dadka cafiya waa dhaqanka fiican iyo anshaxa wanaagsan eenu tilmaamayno, inuu qofku cadhadiisa uu qarsado, ciddii ku gaftayna waxa weeyaan uu cafiyo. Kadib buu Ilaahay jala wacalaa waxa uu yihi: wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay jala wacalaa muxsiniinta samafalayaasha ah ee wanaagga la yimaada ee ixsaanka lagu yaqaano, janno Ilaahayna ku mutaysta aakhiro, adduunkana barwaaqo iyo nicam ku mutaysta ixsaankooda, Ilaahay jala wacalaa waa uu jecel yahay. Marka dhaqankeena oo aynu wanaajinno waxaynu ku helaynaa adduunka inta aynu joogno iyo aakhiro labadaba, in waxa weeyaan nolosheena adduunyo iyo ta aakhiro labaduba ay noogu hagaagaan, inoogu fiicnaadaan. Tacaynkaasiya ayaa dhaqanka fiican iyo anshaxa wanaagsan aynu ku helaynaa oo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ka mid ah. Wuxuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam miisaanka maalinta qiyaame ee qofka mu'minka acmaashiisa waa loo miisaami doonaa, oo kafad baa la saari doonaa wixii khayr iyo wanaaga, xumaantiisiina kafad baa la saari doonaa, waa la miisaamaya. Marka qofka muslimka waa inuu miisaankiisa wanaagga iyo khayrka uu cusleeyaa si uu kaasi uga bato gefkiisii iyo xumaantiisii. Waxyaabaha aadka u culaysiya miisaanka maalinta qiyaame dhaqanka fiican baa ka mid ah, saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi sunanta uu kusoo saaray, isla markaana xadiid xasan ah uu ku tilmaamay, Abudardaa uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yihi: maa min shayin athqalu fi miisaani lmu'mini yowma alqiyaama min xusni lkhuluq. Ma jiro shay qofka mu'minka ah miisaankiisa kaga culays badan qiyaamaha dhaqankiisa fiican. Dhaqanka fiican miisaanka waa cuslaynaya, miisaanka khayrka iyo wanaaguu cuslaynayaa, kaasaa markaa la kici doona xumaantii iyo gafkii qofka ka dhacay. Saasuu qofku ku mutaysan doonaa waxa weye Ilaahay jala wacalaa jannaadkiisa iyo abaalmarintiisa. Inuu qofka miisaankiisa khayrku cuslaado ayaa naar iyo cadaab iyo ciqaab ka badbaadaya, jannana mutaysanaya. Qofka miisaankiisa khayrku uu fududaado, miisaankiisa sharku uu cuslaaduu batana, dee naar iyo cadaabi ciqaab, ciyaadan billaahi, ayaa abaalgud qiyaamaha looga dhigaya, Ilaahay jala wacalaa hadduuna cafi. Sidaa awgeed waa in aynu dhaqankeena wanaajinnaa, anshaxeena mid fiican ka dhignaa, si miisaankeena maalinta qiyaame mid culus uu markaa inoogu noqdo. Walaalayaal, dadku intay adduunka joogaan way kala cibaado badan yihiin, way kala soom badan yihiin, way kala salaad badan yihiin. Dadka qaar baa soonkooda waajibka ah iyo salaada waajibka ah laga yaabaa soon sunno ah iyo salaad sunno ah oo u dheeray inayna jirin. Qolo kalea laga yaabaa soonka waajibkaa markii laga yimaado soono badan oo sunnaa bay la yimaadaan, salaado badan oo sunno ah bay la yimaadaan. Waa waafajin Ilaahay jala wacalaa inuu qofku khayrkii wanaagga uu farabadsado. Ha yeeshee waxyaabaha lagu gaari karo dadka inaga soonka badan leh ee inaga salaada badan leh waa dhaqanka iyo akhlaaqda fiican, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray fii sunani min xadiidi Caaisha, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ahi akhlaaq wanaagiisa iyo dhaqankiisa fiican waxa uu ku gaadhaa, uu ku haleelaa darajada qofka sooman ee soonka badan, qofka taagan habeenkii ee qiyaamu leylka iyo salaatuleylkiisa uu badan yahay. Kuwaa darajadooda ayaa qofka muuminka waxa uu ku gaarayaa dhaqankiisa fiican iyo anshaxa wanaagsan ee sifada iyo tilmaanta uu naftiisa uga dhigay. Waxa uu ku gaarayaa waxa weeyaan dadka ka camalka batay dhaqankiisa fiican buu ku gaarayaa. Waa fadli weyn. Dad badan baa inaga cibaado badan, dad badan baa inaga soom badan, inaga karti badan, Ilaahay jalla wacalaa inooga dhowaansho badan xagga cibaadaadka marka la eego, oo mar walba inaga horeeya, laakiin waxyaabahaynu ku gaadhi karno kuwa caynkaasi ah, Ilaahay diintiisu way ballaaran tahay, abwaabta khayrkuna way fara badan tahay. Albaabada qaar haddii lagaaga dheereeyo, qaar baad ku dheereyn kartaa adiguba. Kuwaa laynooga baahan yahay naf ahaanna inoo fiican oo dadnimo ahaan inoo fiican, isla markaana hore inoo dhigaya dee dhaqankaa fiican iyo anshaxaa wanaagsan ayaa ka mid ah. Sida awgeed inuu qofku dhaqankiisii wanaajiyo, anshaxiisii mid fiican ka dhigaa, waa mid madluub ah oo dhammaanteen yar iyo weyn la inaga rabo in nafteena aynu ku tarbiyadayno, oo nafteena waxa weeyaan aynu in fara badan waxa weeyaan ku khasabno ilaa inta ay naftu kala qabsanayso. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa, walaalayaal, oo Ilaahay jalla wacalaa aynu ka rajaynaynaa waa jannaadkiisa maalinta qiyaame. Jannada camal saalixa waa lagu galaa, acmaasha saalixaana way tiro badan tahay oo way fara badan tahay. Laakiin waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa ugu faraha badan leh ee dadka jannada gelayaa ay janno ku geli karaan, Nabi Allow noo sheeg. Sida Imaamu Tirmidi sunanta uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, waxuu Abu Hurayra leeyahy radia allahu tacaala canhu: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akhari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Waxaa nabiga la weydiiyey waxa ugu faraha badan ee dadka janno gelin kara, ee janno ku mutaysan karaan. Markaasaa wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsiga iyo dhaqanka fiican ee wanaagsan oo waxa ugu badan ee janno lagu galo. Wa su'ila calayhi asalaatu wasalaam can akhari maa yudkhilu annaasa annaar. Waxaa nabiga la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka naar geliya, ee naar ay ku mutaystaan. Markaasaa wuxuu nabigu tilmaamay alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinta taranka, waa waxa ugu badan ee naar lagu mutaysto. Qofku afkiisa, carabkiisa yar ee xajmigiisu uu yar yahay ayaa haddana ku halaagsanaya. Dadkeeni hore qiimaha badnaana carabkooda way ilaalin jireen, gaadh bay ka qaban jireen, jeel ayay u taxaabi jireen. Intayna hadal waxay ku hadlayaan bay ka fikiri jireen. Hadduu khayr iyo wanaag yahay bay ku dhawaaqi jireen, haddii xumaan uu yahayna way ka istaagi jireen, way ka calaacali jireen, iyagoo inaga khayr badan, inaga wanaag badan. Saxaabatu Rasuulillaah, marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale, adduunkan cid soo martay waa ciddii ugu fadliga iyo qiimaha badnayd bacda alambiyaa waarusul. Haddana waxay ahaayeen qaar aada iyo aad waxa weeyaan carabkooda iskooga ilaaliya. Saxaabada qaar bay waxay odhan jireen carabkaasi wuu halaagaya. Qaar ba waxay odhan jireen wax jeel la geliyo oo la xidho waxa ugu mudan carabka ugu mudan, waayo khatartiisu way badan tahay oo dee naar baa lagu gelaya, sidaa uu nabigu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Xubinta tarankuna dee ilaalin bay u baahan tahay, oo qofka shahawaadkiisu inay ka xoog bataan isla markaana xumaano ay waxa weya u sababaan looma baahna. Waa inuu qofku naftiisa dhowrsoonaan waxa weeyaan uu kula dadaalaa, wixii xumaanta u sababayana uu ka dheeraadaa, wixii xumaanta ka fogeyn karana waxa weeyaan uu ku dadaalaa. Shaahidka xadiidku waxa weeye, waxa ugu faraha badan ee janno lagu galaa waa dhaqanka fiican iyo anshaxa kiisa wanaagsan. Saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadnimada wanaagsan, walaalayaal, iyo inuu qofku qof akhyaara oo fiican oo wanaagsan oo qiimo badan uu noqdo, waxyaabaha dhaxalsiin kara, u sababi kara, waxaa ka mid ah dhaqanka kiisa fiican inuu qofku la yimaado. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Kuwiina ugu fiican ee qiimaha badan ee akhyaarta, ninka waa nin akhyaara baa la yidhahdaa, waa nin akhyaara, waa nin qiimo badan. Marka la amaanayo qof fiican oo lasoo hadal qaado, wuxuu nabigu inoo sheegayaa wax akhyaar lagu noqon karo oo qofku qof fiican oo wanaagsan oo qiimo badan uu ku noqon karo. Markaasa wuxuu inoo sheegay ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Kuwiina ugu fiican ee ugu wanaagsan ee akhyaarta waxaa ka mid ah kuwiina dhaqanka iyo waxa weeyaan anshaxoodu mid fiican oo wanaagsan uu yahay.
Markaasa wuxuu nabigu inoo tilmaamayaa meelaha la rabo qofku inuu akhyaar ku noqdo. Khiyaarukum khiyaarukum liahli, wuxuu nabigu leeyahay waxaa idinku fiican oo akhyaarta ka mid ah dadka ugu fiican ee ugu wanaagsan kuwa dumarkooda ugu fiican ee ugu wanaagsan. Wa ana khayrukum liahlii, anaana idinku fiican xagga reerka iyo ehelka marka la eego, anaa idinku fiican oo idinku wanaagsan buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku dhaqankan fiican aynu ka waramayno dadka la rabo inuu kula dhaqmo, dee gurigiisa iyo reerkiisa iyo ooridiisa kow ka ah ay nolosha wadaagayaan, inuu qofku gabadhiisii wanaajiyaa. Wanaajintu wanaajin waxaa kow ka ah wixii khayr iyo wanaagga waa inuu waxa weeyaan kula dadaalaa, wixii shar iyo xumaanaana waa inuu markaa ka reebaa oo kala dagaalamaa. Hadduu qofku xumaanta ehelkiisa usii daynayo una fasaxayo, de qofkaasi qof akhyaara ma ah, waa qof xumaantii reerkiisii u fasaxay oo raali kala noqday. Hadduuna waajibaadka iyo daacada Rabbi jalla wacalaa iyo dhowrsoonaanta reerkiisa iyo ubadkiisa iyo hablihiisa iyo gabadhiisa una kula dadaalayna, de qofkaasi akhyaar ma aha. Akhyaarnimadu ma aha in lacag la siiyo oo laga warhayo oo noloshooda loo wanaajiyo keliyaata, intaa ma aha. Intaasi waa ka mid ee akhyaarnimada xagga diinta kowa, inuu qofku diintii kula dadaalo, xumaantiina uu kala dadaalo. Marka dambe imanaysaa inuu qofku xaggii nolol ahaana uu noqdo qof u fiican reerkiisii iyo ubadkiisii iyo waxweeyaan xaafadiisii. Laakiin dadkeenu waxay mararka qaarkii qiimeeyaan ta adduunka khusaysa, taasoo keliya too la qiimeeyana waxba kuma hagaagaan. Waayo rag badan oo taa qiimeeyey oo taasun waxa weeyaan dadaal badan ku bixiyey waxbay ugu hagaagi waayeen. Qofkan waxaa la rabaa iimaaniya in loo dhiso oo wax kaa wada waa inuu jiraa. De waxaa kaa wadi karaan waa diinta, laakiin qof aan diintiisaba la dhisin wanaag dambe oo laga rajeeyo oo laga sugaa mid suuragalaa ma ah. Waaba lagugu ciqaabayaayo, ciqaabku waa noocyo badan yahay, ciqaabku waa noocyo badan yahay. Walaalayaal, dhaqanka fiican ee wanaagsan fadligiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah ee lanaga rabo inaynu la nimaadno in maalinta qiyaame nebiga loogu dhowaanayo calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna uu jecel yahay cidda dhaqankeeda iyo anshaxeeda wanaajisa. Waa xadiidka Imaamu Tirmidi uu sunanta kusoo saaray min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canhu, wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: ina min aqrabikum ilaya, ina min axabikum wa aqrabikum ilaya majlisan yowma alqiyaama axsanukum akhlaaqa. Kuwiina aan ugu jacaylka badanahay iguna dhowaanshaha badan maalinta qiyaame. Ila maalinta qiyaame waxaa loo kala fiican yahay oo loo kala fadli badan yahay sida nebiga loogu kala dhawaansho badan yahay calayhi salaatu wasalaam mansilo ahaan. Haddaba kuwiinaan ugu jacaylka badanahay qiyaamahana iigu soo dhawaanshaha badan leh waa kuwiina ugu dhaqanka fiican, saasuu nabigeenu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dhaqankoo la wanaajiyo, akhlaaq fiican uu qofku la yimaado, waxa uu ku helayaa inuu nabiga maalinta qiyaamo u dhawaado calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nabigu tilmaamay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumaduna inay sababto in nabiga laga fogaado oo loo soo dhowaan waayo. Wa ina abcadakum minii yowma alqiyaama, kuwiina ugu fogaansha badan ee aniga aadka iiga fog maalinta qiyaame waxa weeyaan altharthaaruun waalmutashadiquun waalmutafayhiquun, oo kuwa caynkaasiya, oo kuwa hadalka badan ee hadalkoodu wanaagi diin una ku dhisnayn, oo kuwa iskalifaada faraha badan leh ee hadalka iska baadhbaara, iska baadhbaarid qaldan oo aan hagaagsanayn, waa kuwa kibirka badan leh. Kuwaasi waa kuwa maalinta qiyaamo iiga fog. Dhammaanna waa kelmado iyo tilmaamo ka turjumaya dhaqan xun oo aan fiicnayn. Sidaa awgeed si nebiga loogu dhawaado calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame, aynu majliskiisa iyo mansiladiisa ugu dhowaano oo aynaan uga fogaanin, aynu dhaqankeena wanaajinaa, isla markaana wixii nabiga inaga fogeyn lahaa aynu ka dheeraanaa oo aynaan la iman. Dhaqan wanaagga uu qofku waxa weeyaan uu ku dhaqmayo ee laga rabo inuu la yimaadaa waa noocyo badan yahay.
Sidaan hore u sheegnay, dhaqanka la rabo qofku Ilaahay jalla wacalaa inuu kula dhaqmo ayaa dee kow ka ah, oo tawxiidkiisa waa inuu qofku wanaajiyaa, Ilaahay jalla wacalaa keligii cibaado siiyaa, shirki iyo gaalnimo waa inuu ka fogaadaa, wax kastoo shirkiya waa inuu qofku uuna sahashan, uuna soo dhaweysan, uuna fudaydsan. Shirkiga iyo ehelkiisa qofku waa inuu nacaa, taasaa kow ka ah. Ilaahay jalla wacalaa cibaado oo dhan uu keligii siiyaa, uuna cid kale la wadaajin. Sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku raaco oo uu ku dhago ayaa ku xigta, oo bidaca iyo khuraafaadka iyo waxaan diinta Rabbi ku jirin nebigu uuna la imanna uu ka dheeraado, ka fogaado. Waxaa ka mid ah dhaqan wanaagga laynooga baahan yahay inaynu runta ku dadaalno oo beenta laga fogaado, inuu qofku noqdo saadiqan fii aqwaalihi wa afcaalih, qof ficilkiisa ka run sheegaya oo hadalkiisa ka run sheegaya, oo been iyo kadib waxa weeyaan ka dheeraanaya oo ka fogaanaya. Ileen beentu waa dhaqan xun, runtuna waa dhaqan wanaagsan. Rabbi baana jalla wacalaa ina amray in aynu runta la nimaadno, beentana aynu ka dheeraano. Dhaqanka fiican ee wanaagsan ee laynaga rabo waxaa ka mid ah dabacsanaanta, inuu qofku qof dabacsan oo rafiiqa uu noqdo, oo ad adayg iyo qallafsanaan aan ku sifaysnayn. Tacaynkaas sidaa nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi, wuxuu nabigu yihi: ina alrifqa laa yakunu fii shayin laa zaanah walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah. Xadiidka Muslim saxiixa uu soo saaray. Rifqiga iyo dabacsanaantu shay dhexdii ma ahaato ilaa way qurxisaa. Rifqiga iyo dabacsanaanta shay lagama siibo ilaa way fool xumaysaa. Wixii dabacsanaan waxa weeye aan lahayn oo waxaan fiicnayn, oo waxaas wuxuu noqonaya waxaan qurux badnayn. Wixii dabacsanaan mar walba ay wehelisaana waa shay fiican oo qurux badan. Waalrifqu yakunu fii mawdicihi, dabacsanaantuna waa goobteeda, oo de mar walba iyo xaalad kasta iyo goob kasta dabacsanaan looma baahna. Asalku waa dabacsanaan, laakiin mararka qaarkii baa ad adayg loo baahdaa. Tacaynkaasi in xadka ay dhaafto maan loo ogolayn, laakiin qofka muslimka asalkiisu dabacsanaan weeyaan. Meesha looga fursan waayo in wax la adkeeyo ama la geejiyana waa uu la imanaya, oo mawdicaayo meesha dhaqan fiican buu adaygu noqonaya. Rifqiguna goobtiisa iyo meeshiisa dhaqan fiican ayuu markaa ku noqonaya. Walaalayaal, waxyaabaha dhaqanka fiican waxa weeyaan ka mid ah dadkoo la cafiyo, oo markay nagu gafaan aynu iska dhaafnaa ka mid ah. Oo Ilaahay ba jala wacalaa tilmaamay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Waa inay iska cafiyaan, iska dhaafaan ciddii ku gaftay ee ku qaldantay. Ilaahay baa jala wacalaa la miyaynaan jeclayn Ilaahay inuu dembigiina dhaafo? Waynu jecelnahay. In badan baynu gafaynaa, waynu qaldamaynaa, oo waajibaad baa inaga dayacmaya, muxaramaad baynu ku dhacaynaa. Waxaynu raadinaynaa in Ilaahay jala wacalaa inoo dembi dhaafo. Markaasa waxaa laynoo tilmaamayaa qofkii inagu gafa ee inagu qaldamana isna in loo dhaafo. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, Ilaahay dembigiina inuu idin dhaafo midaan jeclayn? Waanu jecel lahay maye. Idinkuna dadka wixii qalada idinkaga yimaada iska dhaafa buu Ilaahay jala wacala yidhi. Dhaqanka fiican bay ka mid tahay markuu qofku xumaan uu kuula yimaado inaad wanaag ka horgeyso. Rabbi baana jala wacalaa inoo tilmaamay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Xumaanta iyo wanaaggu laba siman ma ah. Shayga xunu qof kuula yimaado wanaag ka horgee buu Ilaahay jala wacalaa yidhi. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo isaga dhexdiina cadaawaddu ay taalay ee ku collaysanayay ee dhibta kugu hayay, markaad wanaag ka horgeyso xumaantiisa, kaannahu waliyun xamiim, waxaabad moodaa mid qaraabo ah oo xigto ku ah oo ku jecel. Isla markaaba dhaqankiisa waa isbedelaya, leanna qof ku xumaynayay ood xumaantiisa arkay soo dareensan tahay, adigu aada wanaajisay, isagaaba isla khajiraya, deeto xumaantiisii wuu ceshanayaa. Waxaa laga yaabaa wanaaggaasi inuu dawo u noqdo.
Laakiin waa kuma qofka cidda xumaynaysa wanaag ka horgeynaya? Maaha qof walba, waa qof dheef leh oo sabir iyo adkaysi la imanaya oo tilmaamta caynkaasiyaa naftiisa waxa weeyaan ku tarbiyadeeyo, ku khasba. Taasuu Rabbi noo sheegay: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Tacaynkaasiyaa cid walba lalama kulansiiyo oo waxa weeyaan ma helaan. Kuwa sabra ee adkaysta ayaa tilmaantaa hela. Qaar dheef leh oo dheeftoodu waliba weyn tahay ayaa hawsha caynkaasiyaa waxa weeyaan la kulmaya oo ciddii xumaysa waxa weeyaan wanaag ka horgeynaysa. Aynu ogaano nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu muu hayn inuu naftiisa u aargoosto. Oo waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, nebigu muu ahayn mid naftiisa u aargoosta intuu noolaa weligii naftiisa nebigu muu aargoosan. Hadda dad badan baa xumeeye la soco, dad badan baa aflagaadeeyey, dad badan baa dhibay, xumaano badan baa la gaadhsiiyey, bulshadii uu kasoo dhex baxay dhibaatooyin fara badan oo kala duwan ayay waxa weeyaan gaadhsiiyeen. Haddana wixii isaga dhib ay gaadhsiiyeen isagu kamuu aargoosan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana yantaqimu linafsih, mid naftiisa u aargoosta nebigu muu ahayn. Laakiin wuxuu nebigu ahaa xuduudda Ilaahay marka lagu dhaco ee maxaarimta Rabbi jalla wacalaa dadku ay ku dhacaan, mid taa u cadhoodo u aargoosta buu ahaa. Markay dadku xumaan la yimaadaan, ay maxaarim ku dhacaan, ay xuduudda Ilaahay ku dhacaan, nebigu waa ka cadhoon jiray. Inuu nebigu shaygaa diiday xaaraantee lagu dhacayna markaaba wejigiisaa laga akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam. In waxaasi qaldan yahay lagu dhacee la sameeyey, nebigu intuuna hadalba waxay ka dareemi jireen asxaabtu wejigiisa. Innaga maxaa laga yaabaa? Waxaa laga yaabaa intaasoo qalad oo xaaraana oo xumaana in agteena lagu sameynayo, deeto inuu iska aamusnaayo, waa la iska qoslaayo, waxa weeyaan dheelalay baa laga dhigtaaba. Qofku inuu ka cadhoodo ka xumaadaa loo baahan yahay. Ilaahay xurumaadkiisa oo lagu dhacay markuu arko uuna raali ka noqon. Inuu qofku aayar raali ka noqdo oo hab iska ahaadaa dee dhaqan fiican maaha. Waa inuu qofku noqdaa qof xuduudda Ilaahay iyo maxaarimta markii meel lagaga dhaco qof xanaaqaya oo Ilaahay owgii u cadhoonaya waa inuu qofku noqdaa. Lianna alxubu fi llahi waalbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay awgii in wax loo jeclaado marka la jeclaanayo, marka wax la nacayo ee la cadhoonayana Ilaahay awgii loo cadhoodo oo wax loo nacaa, iimaanka guntimihiisa ad adag kuwa ugu adag ayay ka mid tahay. Saasuu rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ilaha aynu tilmaamnay waa dhaqanka fiican ee wanaagsan ee laynaga rabo. Waxa weeyaan adilada kusoo aroortay wax ka mid ah baynu sheegnay, dhammaanteenna laynaga rabo si adduunkeenu noogu fiicnaado, aakhiro Ilaahay jala wacala agtiisa aynu u helno waxa weeyaan dembi dhaaf iyo jannaadkiisa. Inuu nafteena dhaqankaa fiican iyo anshaxaa fiican aynu sifaat iyo tilmaamo uga dhigno, aynu ku tarbiyadayno. Ilaahay jala wacalaa wanaagga haynu waafajiyo, Ilahay jala wacala wixii xumaanaana haynaga leexiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.